Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhiga ee Somaliland. Somaliland maanta tallaabo horumar ayay qaaday dhinaca siyaasadda, nabadgelyada. Somaliland oo dhan maanta waxay ku guuleystay hawl culus oo aanay dalalka la ictiraafsan yahay ee naga dhaqaalo badan badankoodu aanay gaadhin. Taana awood aynu leenahay dadka dheer kumaynaan gaadhin, Ilaahay mahadii baynu ku gaadhay, kaalmada Ilaahay. Cid kaloo inoogu abaal sheegi kartaana ma jirto. Galadaa Ilaahayna siiyey. Kolka koowaad waxaan ugu mahadnaqayaa shacbiga Somaliland meel ay joogaanba. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiyada qaranka, saddexda xisbi, Kulmiye iyo Wadan iyo UCID, oo dhammaan taageerayaashooda iyo madaxdooduba si lexa jecle leh, wadaninimo leh, nabadgelye leh, mustaqbal dhowrid leh ay u tartameen oo ay howlgaleen. Waxaa kaloon umahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo culays weyne ku dhacay iyaga iyo shaqaalahoodaba, iyagana waynu umahadnaqaynaa. Hawl aan qiyaas karin baa ku dhacay iyo baresharba ah, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Somaliland oo runtii inoo suurtogeliyey dal jira, xuduudiisa daafaca, gudihiisa kala nabad gala, tartanka intaa lee galana iyaga oo naftooda horeyaala oo xaasaskooda iyo carruurtooda aan danayn ee ta qaranka ka horreysiiya, iyagana waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa saaxiibada Somaliland ee caalamiga ah, ee dowladda leh, ee leh haddii la urura leh, dhammaantood taageerada ayna siiyeen ee aqoon leh, ee waano leh, ee dhaqaalo lehna waynu ugu mahadnaqaynaa. Ugu dambeyntii waxaynu u mahadnaqaynaa bahda warbaahinta Somaliland, saxaafadda, oo intii ololaha socday iyo intii ka dambeysayba mar walba dhinaca qarannimada iyo danta guud ka ilaalinayey oo la howlgalay shacbiga, warar sugan iyo qarannimo ilaalinayena waa mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada xisbi ee UCID iyo Wadani, oo laba xisbi oo muddo kala madaxdooda iyo taageerayaasheedu ay yihiin. Gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii isoo sharaxay, gudihiisa ila howlgalay, guusha dhaliyey. Maanta waxaan leeyahay xisbi gaari ma guuleysan, saddexdii xisbi way guuleysteen, Somaliland baa guuleystay. Maanta ma nihin annaga iyo idinka, waxaynu nahay innaga oo Somaliland. Wax kastoo Somaliland kala tirsato qardoofooyinku banaad buu yimaadaa, qoyskaas khilaafa, aabba iyo inan, hooye iyo inan, laba baacmishir wada leh. Xisbiyada danta intaa laga qaran ka hadlayo, waxaan xaqiiqsanahay xisbi walba iyo hogaamiyayaashooda, Faysal iyo murashax ku-xigeenkiisa iyo Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisuba, inay u tartamayeen Somaliland sidan ay tahay ka wanaagsanaata. Waxa quray wadana ahayd nin waliba war anaa ku hawshaasaan haya, taydaa hore loogu maraya. Walaaltinimada daldhis baa lagu tartamayay, xumaan iyo xisb ummadda kala coleysiiyo midna umaynaan gelin. Saxaafadduna saasay dhexdhexaad ku tahay. Maantana tin baynu haynaa, waa qasab. Kubadda yaraad aragteen, haddii qola laga badiyo, qolada laga badiyo, waa yara qamiyootaa, waa bini aadmigu, waa wax inagu abuuray. Haddii xisbi wax biyo diidan yahay, waa doonaynaa walaaltinimadiisa. Somaliland la-aantood hore mari mayso. Haddaynu kala tirsano cadowgeena badanaya, walaalkeen kii wax tirsanayaba baaq nabadeed, gacan walaaltinimo iyo waxaynu saynu dhamaysan jirnay aanu dhamaysano ayaynu ugu baaqaynaa oo ugu diyaar garoobeynaa. Waxaan kusoo koobayaa, Somaliland maanta intay wada leedahay ee heshiiska ku tahay ayaa ka badan wax isku seegi karto. Somaliland waxay leedahay cadow qura oo dhammaanteen inala wada cadowa. Somaliland waxay hore u mari kartaa markaynu soo nimaadno. Aniga oo maanta ummaddu karaamaysay oo codku badna ay siisay, maaha inaan keligay guulaystay. Waxaa ila guulaystay murashaxii Wadani iyo kii UCIDba. Labadaba waxaan ka codsanayaa si karaamo leh oo wadaninimo ah inaanu isugu nimaadno, dalkooda maamullo, qadarintooda iyo miisaankooda la siiyo. Waxaan kusoo koobayaa oon ugu dambaysiinayaa dalkeenu horumarkiisa iyo waxa inoo barana midnimadiisa dhexdeena. Kubaddaan wada ciyaaro, xaraganaynaa ka tegin garoonka marka hore ka baxna walaalo, kubaddaan wada ciyaaro meel ay tahayba. Nin kastoo wax tirsanaya, urur kastoo wax tirsanaya, qof, koox, xisbi waxay tirsanayaan, waxaan diyaar u ahay inaan la dhameeyo walaaltinimo, la yidhaahdo maaragtay dee gacan qabow.
Oo walaaltinimo u fidiyo, isdhegaysano, wax leexay garab yeeshaan la siiyo, weliba wixii culaysa anigu aan qaado, waayo anaa lay kalaameeye, anaa laygu leeyahay inaan wixii haddii cid ugu tiirsanaya in aniga lagu tiirsado iyo xisbigeyga Kulmiye ahaana saasaanu diyaarunahay. Ugu dambeynta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo maanta halkaa aynu joogno ina soo gaarsiiyey nabadgelyo iyo culayska intaa leegay qaadeen. Waxaan qodobkayga ugu dambeeya, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii nagaga dhintay mudaharaadyadii waagii dhaweyto oo runtii nasiib darro ahayd inay cidi nagaga dhimato, kuwii dhaawacmana Ilaahay caafimaad degdegaa siiyo. Waxaanu ku ducaysanaa Somaliland oo mida horumarka, cadowgeena oo farxin, cadowgeena oo jaba, Somaliland guulaysto, isu nimaadno, dalkeena horumarino. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.